Ururada bulshada rayidka ah ayaa kulan la qaatay waalidiinta carruurtooda loo qaaday waddanka Eritrea ee maalmihii dambe dibadbaxa ka dhigaya caasimadda Soomaaliya, Muqdisho. Ururada bulshada rayidka ugu horeeyo guddoomiyaha ururkaasi ayaa waxa uu ka dhageystay waalidiinta cabashada iyo xogta rasmiga ee hayaan ee carruurtooda ku aadan, waxayna ballan qaadeen inay garab istaagi doonaan. Sidoo kale ururada bulshada rayidka ayaa soo dhoweeyey guddiga dhowaan Ra'iisul Wasaare Roble u magacaabay dhalinyarada loo qaaday waddanka Eritrea. War-saxaafadeed ay soo saareen ururada bulshada rayidka ah ayaa waxaa warbaahinta u akhriyey guddoomiyaha ururada bulshada rayidka Cusmaan Muxudiin Tahliil Shaatax.
Waxaan shir bulshada rayidka xubno ka tirsan dalladda SONSA ay shir la qaadatay waalidiinta dhalinyarada ee tababarka ciidan loogu qaaday dalka Eritrea oo waayahanba cabasho badan ka jirtay, taa oo aan rabnay inaan xog badan aan ka helno si arrinkaa xal loogu gaaro. Dalladda jilayaasha aan dowliga ahayn ee SONSA waxa ay la wadaagaysaa walwalka iyo walaaca ay qabaan waalidiinta, waxa ayna soo dhaweyneysaa tallaabada uu qaaday Ra'iisul Wasaare Roble ee ah in baaritaan dhab ah lagu soo sameeyo xaaladda dhalinyaradaas iyo xaqiiqda jirta si walwalka waalidiinta ay qabaan iyo Soomaali oo dhanba loo dejiyo. Dalladda jilayaasha aan dowliga ahayn waxay u aragtaa magacaabista guddiga xaqiiq raadinta tallaabo muhiim ah oo ay dowladdu qaaday, balse waxaa laga maarmaan ah in guddiga lagu daro xubno ka mid ah waalidiinta, odayaasha dhaqanka ee damaanad qaaday dhalinyarada markii la qorayay oo la seexay waxna ka seexay. Warar kala duwan oo laga helaya arrinta la xiriirta dhalinyarada tababarka lagu qaaday dalka Eritrea iyo xiriirka isgaarsiinta dalka Eritrea oo aad u adag wuxuu walwal badan ku abuuray waalidiinta dhalinyarada tababarka loogu qaaday dalka Eritrea oo aana marna helin xiriir dhab ah oo ay la yeeshaan caruurtooda ama dhalinyaro loo qaado halka Eritrea. Sidaas darteed dalladda SONSA waxa ay xukuumadda u soo jeedinaysaa si loo helo warbixin dhab ah iyo walwalka loo dejiyo qodobada hoos ku qoran. Kow, in guddiga ay xukuumadda magacaawday si kalsooni badan loo helo lagu daro xubno ka socda waalidiinta iyo odayaasha dhaqanka ee wax ka saxiixay dhalinyarada markii ay dibadda loo qaadayo. In xukuumadda dalka hadda ka jirta ee uu hogaamiyo Ra'iisul Wasaare Roble ay baaritaan dhab ah ku sameyso nidaamkii iyo qorshihii lagu diray dhalinyaradan oo ay warar kala duwan ka soo baxayaan. Saddex, in aan la siyaasadeen cabashada waalidiinta dhalinyarada ee tababarka loogu qaaday dalka Eritrea, xukuumaddana aysan u arkin cabashada waalidiinta mid siyaasadeed. Afar, in xukuumadda ay siiso fursad ay kula kulanto waalidiinta si dareenkooda xambaarsan walwalka iyo walaaca loo dejiyo. Ugu dambeyn, bulshada rayidka si loo helo xaqiiq dhab ah waxa ay kulamo la qaadan doontaa xukuumadda dowladda federaalka iyo cid alla ciddii lug ku leh ama wax ka qaban karto arrinkan dhalinyarada tababarka loogu qaaday ciidamada Eritrea walwalka laga qabo si loo dejiyo walwalka waalidiinta, cabashadana wax loogu qabto.
Cabdiraxmaan Kambaal, Goobjoog, Muqdisho.